Ku barinaye xisbigii barwaaqado.
Badhaadhiya la cuwaqay. 100 saniyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo buduwa cadaalade, beegsada sinaan qaran.
30 saniyo dheeraad xuquuqdii wadaninimo dalka aanu ku lahayn waanu wada sugayna, saakaanu filayna madaxweyne daacada, dadku uu siman yahay, sinaan iyo cadaalad leh. Waanu wada sugayno, saakaanu noo yimi.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka ku marayay bariga gobolada Faafan iyo Jarar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kaam Abokor.
Si wanaagsan madaxweynaha la soo.
Soo dhoweyn kadibna qaar ka mid a shacabka Kaam Abokor ayaa halkaasi madaxweynaha ugu soo jeediyey baahiyaha halkaasi ka jira.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Madaxweyne, ku soo dhowow degmada santarka Abokor ee galbeedka maaragtay deegaankan. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dadkani ay u tuman yihiin waxa weeyaan runtii kalgacal iyo maxabo ay kuu qabaan. May ku arag, laakiin way ku maqleen oo tiifiyada iyo idaacadaha way kaa dhegaysteen, madaxweyne. Ahdaaf wanaagsan iyo hadallada wanaagsan ee ah Soomaalinimada, Soomaali waxay wax ku noqon doontaa waa mid. Waxaynu u baahannahay innaga oo Soomaaliya oo mid ah oo aan waxba kala sheeganahayn inaynu Itoobiya aynu ka mid nahay wax la qaybsanno, oo runtii hadalladaasaa qalbigooda galay, kaasay kugu soo dhoweynayaan, madaxweyne. Waxaa kaloo ay kugu soo dhoweynayaan, madaxweyne, dadkan lama soo duubin. Marar hore madaxweyne uma iman, runtii wuu ku yar yahay. Hadduu se marar soo marayna, dadka inta salaada hore la yimaado ayaa soo baxaay soo baxaay la odhan jiray oo askartu ay guryaha ka soo saari jireen. Laakiin dadkani waxay ka yimaadeen santaradaa kala duwan ilaa saaka ilaa xalay, runtii way si soo ururayeen. Waxa ay doonayeen inay ku arkaan, madaxweynahoodana ay arkaan kuna soo dhoweeyaan. Taana, madaxweyne, waad ka guddoomaysaa. Madaxweyne, waxa ay dadkani u taagnaayeen ilaa saaka soo dhoweyntaada, madaxweyne. Waxaanay ku faraxsan yihiin runtii inay arkaan oo ay ku arkaan, ay hadalkaagana maqlaan, baahiyahooda iyo danaha runtii waxa ay tabayaanna ay sheegtaan. Madaxweyne, dalka deegaanka Soomaalidu guud ahaan runtii dibdhac uu ku jiraa oo dalka Itoobiya uu ka dambeeyaa, gaar ahaanna degmooyinkan xuduudka ku tiirsan way ka sii hooseeyaan, waanay ka sii dibdhacsan yihiin. Dowladduna waxaad mooddaa horta dowladihii hore xaqiiqatan inaanay u xisaabsanayn, leel la maro uun ay u ahayd. Marka waxay kaa filayaan runtii idiga iyo dowladdaadaba, waxay ka filayaan niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan bay idin iyo yuhu wanaagsan bay kuu hayaan. Waxay kaa filayaan in wax badan aa ka qabataan danahooda iyo baahiyaha ay qabaan ee aasaasiyaadka ah, ee ay ka midka tahay waddooyinku, ee ay ka mid tahay biyuhu, ee ay ka mid tahay waxbarashadu. Degmadan centerkan Abubakar waa meelihii ugu horreeyey runtii waxbarashada laga bilaabay. Waayahay, soo koobu inaan ku yidhi waxaan uga baxayaa soo dhoweyntaa kadib odayaasha deegaanka ayaan uga baxayaa inay sheegaan baahiyaha ugu daran ee ay maaragtay qabaan, waanay kuu soo gudbin doonaan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyna, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay Suldaan Cismaan Baane. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Xaaji Cumar Yuusuf Ismaaciil inuu kelmaddiisa odayaasha u yidhaahdo.
Uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Dubbad iyo wasiirada wado ayaan dhammaan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa dadweynaha dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdii, madaxweyne, dadkan meesha isugu yimi muddo dheer buu ku sugayey.
Baahi madaxweyney qabeen, cidimay soo raafeen, yacni dadkaasi muddo badan oo ballaaran bay ku sugayeen. Waa dad nabadgelyadoodu aada u fiicantay, madaxweynahooda jecel, wanaagga jecel, dalka jecel, araggaaga jecel, yacni baahidoodana inay maanta kaala hadlaan aada u jecel. Aadna kuu soo dhaweeyey, araggaaga iyo hadalkaaga iyo salaantaada aada ugu diyaara u dib jiray. Intaa bacdi, dhulku yani waa dhul nabadgelye ah, waa dhul aan wax waxqabad oo dowladdii horeba soo gaadhayna jirin. Sidaa darteed kollay baahiyahooda odayaasha ayaa ka hadli doona. Waxaanu kuu sheegaynaa inaan dhulku waddo, biyo, yacni waxyaabo badan oo dee dowlad laga sugayo inuu ka dhiman yahay. Dalkuna waa dal nabadgelyo ah, waa dad yacni aan inay wax qabsadaan ku tala gashan. Adigana aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa odayaasha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku soo dhawaataan gobolka Jarar, degmada Daroor, santarka Abakor. Xaggaasuu sii jiraa weliba xadkii ay degmadu lahayd. Waxa weeye intaasoo ummada iyo inta kaa horeysa iyo inta kaa horeysa iyo inta kaa horeysaba madaxnimadaada, dowladnimadaada, mas-uulnimadaada ayay u taagan yihiin, u soo baxeen. Suldaan Cismaan Baane wuxuu lahaa degmada Abakor, degmada Abakor annagaa ku dhawaaqayno, ugu dhawaaq madaxweyne. Haddana santarkuu ku margelayay, ugu dhawaaq, way u qalantaaye. Suldaanku wuu odhan kari waaye. Waxa aanu kugu soo dhawaynaynaa safar wanaagsan, waan ku raacaynaa wasiiradaada wan wanaagsan, ganacsatada, qurba joogga, kulligiin, garaadada, Garaad Mustafa ugu horreeya halkaas oo fadhiya, kulligiin waxa aa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aana nala soo dhoweyseen madaxweyneheenna qaaliga ah iyo wafdigiisa qaaliga ah. Wasiirkii qaaliga ahaa baa meesha maraya, Cabdiraxmaan Iid baa maraya, wuu matelaa reerahoo dhan. Xasan baana matelaan, kulli way matelaan deegaanka, deegaanadoo dhanna way matelaan. Maxamed Muuse Guuraa matelaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimada noo kordhiyuune, ma saluugsanin kuwa hore, noo kordhi, noo kordhi madaxweyne, ma saluugsanin. Dee wixii wadda iyo baahina adaaba soo maray waddadiio ta ka horraysa haddaad aragto cashuuraa la yidhaayo caawo dhan ka bixi mayno. Taana anagu kaala hadli mayne, adiga, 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 adiga ayaa tam iyo kuwa kaleba ka mas-uula. Adaa wax ka qaban doona biyo, adaa wax ka qaban doona degmadaynu isla sii tegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta islaamkan, madaxweyne, adiga wafdigaaga iyo dhammaan marti sharafta meesha fadhida ee reer Kaam Abokor iyo ciddii meelaha kale ka timid baa ku salaamaya degmada Daroor. Sidaa uu Jaamac u sheegay suldaanku walaalkay ayuu hadalka ku dhan yahay. Waxaan kaloo aan in yar raacinaya un, madaxweyne, waxaan ku leeyahay anigu እንኳን ደስ ያለን፣ እንኳን በደህና መጡልን፣ እንኳን በደህና በደስታ እንቀበሎታለን። ክቡር ፕሬዚደንት ካማ በኮር ያው እንደተናገሩት ሰዎቹ ወይም ሱልጣኖቹ እንደተናገሩት የካማ በኮር ታሪክ አንተም ሰምተሃል፣ እኛም እነግርሃለን። Intaas waxaan leeyahay inaan Etoobiyaan nahay hal ogaado. እንኳን ካማ በኮርን በሰላም መጡ። Ku soo dhawow Kaam Abokor, madaxweyne. እንኳን ካማ በኮርን በሰላም መጡ። Ta kale markaan taa ka gudbo, waxaan filayaa walaalkay Jaamac uu sheegay wax waliba siday yihiin. Waxaan ku darayaa un, madaxweyne, wacyiga maanta siyaasadda dalku socdo, nimankaa TPLF junta ee yidhi ስልጣን በእጃችን ካልገባ ማንም አይኖርም፣ kuwaasi ha dhacaan, ha dhacaan. Nimankaa Tigreega ee yidhi TPLF cadka haddaanaan annagu cunahayn waanu ciidaynaynaa, ha dhacaan. Dagaalkooda kala mid baanu nahay ciidanka qaranka iyo dowladda federaalka Itoobiya, kala mid baanu nahay haddaanu nahay degmada Daroor iyo dhammaan beesha halkan iyo ku suganba.
Waxaan leeyahay madaxweyne, wax alla wixii taageeraa ee dalku nooga baahan yahay ee jundaagaa xukunka ka dhargi weyday, lacagta ka dhargi weyday, ee dadka cadibtay, cadawday, ereyadii aad ku hadashay ee ahaa maxkamad ha naloo soo joogo, kuway dileen baan ka mid ahaaye, Ilaahay baan kugu dhaashay, maxkamadda noogu soo jooji. Kuway dileen baan ka mid ahaaye, maxkamad noo soo jooji. Magaaladan maanta aan ka hadlayo, madaxweyne, saddex jeer baan maayar ka noqday, saddex jeer ayaan maayar u noqday. Iyagaan uga cararay Somaliland ka galay, iyagaan uga cararay oon Somaliland ka galay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, kuwaa maxkamadda noo soo jooji, ha ka hadhin. Dadka wixii ay dileen waad garanaysaa, waxay gumaadeen waad garanaysaa. Nimankaa maxkamad sidaad u sheegtay ha la soo taago, annana waanu garab taagana dowladda. Xagga horumarka haddaanu leexdo, kolley dee waxaan kaloon kuu sheegayaa madaxweyne, nimankaa Tigreegii magaalada Lilaa Bokor iyo Rabaso iyo Daroor saddexdaba waxaa deganaa saddexda xere qaxootay ugu waaweyn ee bariga ayaa deganaa. Madaxweynihii Jarmalkaa ka soo degay waad maqashay. Dhirtoodii waa la gumaaday, xoolahoodii way caydhoobeen, wax allo wixii magdhow ahaa ee dadka dhulkaa caawa ku nooli ku caydhoobay Tigree baa qaatay madaxweyne, TPLF baa qaatay magdhowga dhulka UN ka qaadatay. Madaxweyne, nooga daba tag, nooga daba tag magdhowgii dhulka iyaga ah, nooga daba tagoo nooga soo dhici. Adaa cadaaladii ku taagane, nooga soo dhici magdhowga iyagii dhulka iyaga, lacagtii guryaha dhirta lagu shitay, xaabadoodii, xoolaha iyagii oo la cunay, qaxootigii baa baabi'iyey, lacagtiina waxay qabatay maqalle, maqallaa lagu shubtay. Madaxweyne, nooga doon. Wallaahi inaan sandaqadna looga dhisin sandaqad, wallaahi inaan magdhowgii dhulkaana looga dhisin wadda daaye. Waxaan madaxweyne ku leeyahay, hadalka waxaan ku soo koobayaa salaan diiran baan kugu soo dhaweeyaa. Wixii horumara dee adba indhahan aad ku arki, iskuullahaanu doonayaad noo dhagax dhigto, adigaa Xaaji Cumar taajirkaygii kula joogay, waxyaabo kaloo badan baa la rabaa, waddooyin baa soo socda, dad magaalooyinka maraya, wixii aad qaban kartee taagaaga awow waxbaa nagala hadhin. Waanu cadilay marka horeba, anagu waanu sii cadilay, waxbaa nagala hadhin. Hadday tan tahay iyo hadday kuwa kale tahayba waanu cadilay. Dowladduba noomay arki jirin, adaaba noo yimid, adigaaba noo yimid. Waxaan kaga baxayaa soo dhawow, unkaan kaamabokor basalaam ama እግዚአብሔር አመጣችሁ ብያለሁ።
Anigu 44 sano ayay ugu dambeysay ka hor ayaa wakti samara aan imid. Samar walba geelaan ku raaci jiray eriyadan Sigodan, Libxoon ilaa xadka. Waktigaa waxaa iigu dhib badnaa geela raacitaankiisa, waxaa igaga dhib badnaa gaadhigaan ka raacayo Abakor ilaa Hargeysa, ilaa 14 saacadood buu socon jiray. Hargeysa haddana ka raaco Jabuuti iskuulkii ka gaadh oo isna laba habeen loo dhaxaayo. 10 sanaasaa ku jiray. Kadib markii aan waxoogaa soo shaqeeyey, waxaan ka fekeray waddadii dhowr iyo tobanka saacadood aad gaadhiga usoo saarnaan jirtay seed wax uga qabataa. Anoo markaa shirkad dhismaa Jabuuti ku leh. Waddadii alxamdulilah maanta wataa ina guuxaa soo gaadhay. Saaka 8:30 Hargeysaan ka soo qoraacday, 10kiina waxaan joogay ka Abakor. Waa halkaan 12 saacadood u socon jiray markaan 10 jirka ah. Taasi waa guul u soo hoyatay deegaanka. Waddadii sarveygii baa socda hadda.
Magacaygu waa Cabdisaaq Rashiid. Waxaynu halkan ka wadnaa diyaarinta master planka magaalada Kaabaka. Magaalada baaxadda ee waqtigan xaadirka ku fadhida waxaa lagu qiyaasayaa 76 hektar. Waxaan u diyaarinaynaa mustaqbalka soo socda, 10-ka sane soo socda, muuqaalkii ay magaalada yeelan lahayd iyo maxaan ku rahdaa adeegyadii u baahnayd magaalada. Magaalada soo koraysa maadaamay tahay, adeegyada hadda jira waa maxaan ku rahdaa koritaankeeduna aad u sarreeyo, baahida loo qabo master plankana aad u sarreyso, in aynu ka diyaarinaan rabnaa haddii dhahdo qorshe hagihii mustaqbalka 10-ka sane soo socdo, qorshe hagahaas oo maaragtay muuqaalka magaalada 10-ka sane soo socdo maaragtay uu yeelan doono.
Waxaan rajaynayaa In communityguna iyadu qeybteeda ka qaadan, dowladduna ay waddadaa siday uga midho dhalin layd ay falowgeed qaban doonto. Waanad ballan qaadeen. Aniga lafteydu dee waxoogaa khibrada iminka waan u yeesho, waan idinka caawinaya. Se ta koowaadin maanta halkan u yimid, communitiga beri dhaweyd soo wargeliyey, waxay yidhahdeen school board anaanu rabnaa inaanu Kama Bokor ka samayno. Bal fikriga siiya baan idhi. Iskuulkaa boardingkaa way ka go-antay communitygu inuu iskuulkaasi Abokor laga sameeyo, weliba sida ugu dhaqsaa badan. Dabeedna waxaan ugu jawaabay, anu diyaar baanu ahay inaan qeyb libaax ka qaato sidii waddadaba, se bal designkii iyo qiimeyntii iyo dee dowladda bal ka keena oo wixii markaa communityga ku hagaagaya ana xil qaadayaba. Kaana waxaa laga sugayaa haddii ay xagga dowladda ka soo dhammaato bishan, anigu anaa ugu soo horeynayo. Farxad gaara ay tahay, madaxweyne, inaynu Kaama Bokor isku baranno, waayo waan karaya inaan Hargeysa ka imaado, Jigjiga kugu imaado. Se waxaa door biday meel horumar ka socdo, adigoo howlo shaqo ku jira, inaan wixii aan kaala qaban karo aan kaala qabto. Aad baa mahadsan.
Kililka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, golihiisa wasiirada la socda, xildhibaanada la socda, marti sharafta kale deegaankan isku dhowdhow ee deegaankan ka timid degmada Daroor, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii wuu gaabayey, wafdigaaguna madaxweyne dee hawl badan baa soo qabateen, hawl badana weydi sugaysaa. Kolley hadal badan lama odhanayo, laakiin waxoogay aan taataaban laabaa jiro. Waxa la yidhi waa yeel madaxu ka dararaa. Soo dhawayntaada waxa u abbaa intii Ilaahay xilka kuu dhiibay, dhawaaqa kaa soo baxaya mar walba soomaalinimada waanu kugu soo dhawaynaynaa madaxweyne, iyadoo Soomaali wax wada qabsataanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxaa jiray dadku dee waxyaalo badan buu leeyahay, reerkan aan walaalaanaynu jaarkan halkan naga soo xiga ayaanu in badan wada noolay. Dabeetana waxaanu annagu ducun baanu u diri jirno, waxaanu jiray Ilaah inoo hagaaji, waayo waa kurtii Soomaalida, kililka waa lafdhabartii iyo badhihii. Saaka marka halkaad ka soo bilowday wafdiga waxay ahayd harta ilaa Baalidheere waa lagu diyaar madaxweyne. Weliba idoorka degeni waxay sidaa u gelayaan. Waxaa la libaax baa ugaadhu ka carari jirtay, tii waday kaynta ugu soo galaaba way baxsanaysaa. Dabeetana libaaxii baa fikiro, wuxuu wareedhe mala adigoo xasho oo dee ugaadhan heshiiyaan baa la qaatay. Wuu xashay. Markuu xashkii ka soo noqdayba waa u yeedho, wuxuu yidhi war waan xashay wada kaalee, nabad baynu ku wada joogaynaaye. War reerkan aan walaalaa la ogaadeen, ka adhiga raacaya iyo ka madaxweynaha iyo ka askariga, wuxuu leeyahay waa nabad baan doonaya, war ogaaniyuu wada xashay. Sidaasaa Isaaqoo dhan isgaarsiiyo. Waxaa la yidhi madaxweynaha maanta soo dhaweynay nimankayna ogeyn xashka wada geeyey ee qof waliba Ilaahay ka baqday ee qof waliba iyo aan wax wada dhaqano. War kelmadaasaa Isaaq kugu soo dhaweynaya madaxweyne. Waxaa kaloonu doonaynaa madaxweyne, intaad joogtay Ilaahay xilka kuu dhiibay, waa tuula waxaanaanu kugu casuumaynaa, gobolkii Isaaq baanu doonaynaa. Waxaa kaloonu doonaynaa, dowladdu waxay leedahay layidhi indhaq qudhaanjo, meeshu qabanaya iyadaa garanaysa, meeshay waddada marinaysana iyadaa garanaysa. Waxaa soo jeedisaanba waanu raacsanay, taana waanu kugu bushaaraynayna. Reer hebel kadaa odhan mayno, reer hebel sii odhan mayno. Intaa waxaa ii dheer, Suldaan Jaamac Fariid baa soo dhaweynaya. Waa ka xishoonaya anigoo odayahoo kililka shanaad dhex joogayna Abukar degmaha la siiyo. Alla madaxweynea waanu kuula intaa Jaamac Fariidna ka warhay. Waxaa intaa ii raaca warqadaanu dhiibnay madaxweyne, cid alla cid ugu haysataa ma jirto Soomaalida kililka shanaad. Halkan waa awowga. Warqadda xogayntaadu ha igu qorta laguu dhiibay warqaddii awowga. Xogayntana waxaan ka codsanaya madaxweyne marku fadhiyo waxaa tahay warqaddii awowga halkan ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee horta aniga layma sheegin oo lama odhan waad hadlaysaa. Haddii la yidhaha wuxuun baan isku hagaajin lahaa. Markaa imika faj ay igu noqoto, waxaan ku talagalay khudbadda inaan Rabase ka jeediyo. Markaa taydii Rabasana waa ii taallaa halkanna. Madaxweynaha anigu markuu maqan yahay baan wuxuu yahayna sheegaa ammaanana. Imika wuu hor fadhiyaa, waxba ammaani maayo, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaanu kugu ammaanaynaa markaad maqantay waa waxaad aanu kaa aragnay. Anigu yaalaa waxaan ahay dadka mucaaridka u samaysan madaxweynayaasha Somalilaanta. Weli intaan ku sugayo madaxweyne ma sugin, maba taga meelaha lagu soo dhaweynayo. Waxaan intaa ku xamilay neeftaydaa ku ogol. Markaa waxaan leeyahay weliba waxaan kugu ogolayna wax deegaanka iyagan imaka aad ka qabatay maaha. Waxaanu kugu ogolay sidaad soomaalinimada ugu shaqaynayso, horumarkuna wuuna soo gaarayo haddaad dee sii joogto. Waxaanan jecelahay inaynu weliba kuugu celinno, adigana aanu kaa aragno inaad dadka u siman tahay. Intaasoo qura baan leeyahay. Haddii madaxweynena xigo la eego, dee adigaa noo xigo, dee nin reer Cali aad taho, bartan ayaynu jaar ka nahay. Ka reer Cabdille annaga Ciidagal ahaan adigaa nooga dhow. Markaa waxaanu kugu soo dhawaynaynaa waxa weeye innagoo jaara, innagoo berigii hore isdili jirnay, innagoo imakana walaalownay, innagoo wixii imakayna dhex gala waxuna nala soo dhex galaa aynu meel uga soo wada jeedno oo aanu adiga kugu taageersanay weliba, oo aad naga ilaaliso ka xuna Ciidagale ee Ogaadeen fogeynayo reer Isaaqna inaad naga ilaaliso, ka reer Isaaqee cadaawaddii hore ku jirtana inaad xukunka ka ilaaliso. Taasaanu anagu doonaynaa. Waanu Ogaadeen oo dhanba waa soo dhaweynayna, maxaan u kala saaraynaaba? Dhowaan waxay noogu yimaadeen wafdi ballaaran baa noogu yimi Hargeysa. Waanu sheekaysanay, waxaanu nidhi waar cudurkii caafimaad baynu ku bedelaynaa, cid iska keen xigtaana ma jirto, innagaa wada dhalanay, innagaa isku ooda, innagaa isku arina. Markaa madaxweyne, markaa waxaan hadalkii kusoo gabagabaynaya anoo khudbadda bar Rabasa u dhigan doona. Madaxweyne, dhulka iyagu wada degmu noqon karaa. Abubakar waa nagaasoo waa number one, Rabasana nooga dhig. Maxaanu Rabasa uga reebayna? Abubakarna aa noo ahaato, waayo yoo caala halkaa waa magaceedeega, waa degmo. Awaarna waa degmadii dee aan wax ku lahay, Digina waa dee degmo. Dee saddexdeeda meelood way ku beegan tahay madaxweyne, labada kalena ugu dhawaaq. Waxa weeye wax allaaliyo wixii waddanka manfac lana qaybtayadana sii, wixii mudarro le dee yimaadana dee difaaca qayb baanu ka midhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminahayo iyo dhammaan salaadiinta iyo kasoo qaybgalayaasha waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminahayo waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dadweynahan oo asbuucan oo dhan halkaa taagnaa oo meel walba isaga yimid ayaanu soo dhaweynaynaa iyagana. Akhyaarta waanu idinka guddoonnay soo dhaweyntii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Safarka oo inagu dheer, mudane madaxweyne, kusoo dhawow sidaad kelimadaadii u tiraahda halkan oo ah degmada Daroor, santarka Abokor. Soo dhaweeya madaxweynaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabka sharafta leh ee sentarka Abokor ee degmada Daroor, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta isugu timid soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ugana mabsuudnahay sida aad maaragtay ilaa iyo saaka uga helanaydeen soo dhoweynta wafdigan ka yimid deegaanka. Waxay muujinaysaan kalgacalka aad u qabtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo dowladda, oo weliba aan isleenahay intii ay jirtay, inkastoo bilow fiican jiro, wax fara badan maydaan ka arkin, haddana inaad niyad wanaaggaas ku soo dhoweysaan aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Kolley waxyaalihii lasoo qaaday halkan lagaga hadlay, laga bilaabo baahiyaha horumarka, Kuwa dhanka maamulka iyo la xidhiidha degmooyinka iyo gobollada, arrimaha kale ee laga hadlay dhanka nabadgelyada ee isku xidhka shacabka, dhammaantood waxaan filayaa waa ajandayaal degmada Daroor ahaan inoo yaalla oo aan kaga hadli doonno xarunta marka aan tagno haddii aan la yidhaha. Sidaa daraaddeed guud ahaan waxaan kaga jawaabi doonaa halkaas, laakiin waxaa idiin sheegayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay in waxqabad dhaba la tuso shacabka oo xilliga xilligiisa kale aynu isu nimaadno, waxyaalihii lagu wada hadlay oo qabsoomay aad aragtaan. Waxaad ka hadasheen arrimaha jidadka oo kale. Saaka waxaan dhagax dhignay jidkii ilaa Gaashaamo tegay oo halkan maraya. Waxaa kaloo socda mashaariic kale oo jidka la xidhiidho ilaa Xarshin ilaa iyo Harta Sheekh ilaa Qarbex isku xidhaya. Jidkaasi haddii laami laga dhigo sida hadda aan ka rabno federaalka, wuxuu aada u bedeli doonaa nolosha dadka aaggan oo dhan. Corridor dhan oo horumarineed oo magaalooyin iyo aan muxuu ahay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ballaaran leh ayuu noqon doonaa insha Allah haddii aan la yidhaah. Inkastoo dib u dhac badan uu ka jiray deegaanka 27-ka sane lasoo dhaafay, inkastoo xumaan badan iyo colaado fara badan iyo isnac badan la abuuray, haddana waxaan rajaynaynaa in waxaa laga gudbi doono. Idinkuna kaalintiina ka ciyaara. Arrimihii aad ka hadasheen dhanka nabadgelyada isku xidhkaana si qoto dheer insha Allah haddii aan la yidhaah yaan uga wada hadli doonaa markaynu tagno Daroor. Maadaama oo safarku dheer yahay, waxaan codsan lahaa inaan intaa kusoo koobno oo soo dhoweyn iyo sasalaan oo aan ku koobno kan. Waxyaalaha kale ee la xidhiidha baahiyaha shacabka iyo arrimihii aan ka hadlayna inaan xarunta kaga hadlay noqon doontaa insha Allah haddii aan la yidhaha. Mar kale waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolantiyo buduwa cadaalade, beegsada sinaan qaran.
Mustafa guula hayse weliga gadaal ha marin oo guulahaan ku baryay ee goolka dhaliya noqo. Ku guulaysa, ku guulaysaho doorashada xusbiga oo waadna deeqdaho, weliba waa dadaalaysaa, dulmigii naga tuhurtayaho waa ducaysan tahay. Barwaaqa waa dahawladaho, waa dabiyo rasaas, wixii soo doonta dacaar bay waraabiyaan, wixii ka xumaaday iyo xasidkuna ha dhaco.
Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dugsi boodhan. Intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray goob jiif oo loo dhisay shaqaalaha caafimaadka ee xarunta caafimaadka ee Kaam Abokor. Intuu wafdigu madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray ballaarinta dugsi sare oo halkaasi ay xukuumaddiisu ka hirgelisay.
Socdaalka maanta madaxweynuhu hogaaminayo mashaariic dhagaxdhig iyo harikajarba isugu jiro ayaan maanta waxaa ka mid ah inaan iskuulkii ballaarinta sanadkii 2012-kii ama 2011-kii la bilaabay ee 2012-kii dhammaaday maanta xarig kaga jarayna. Waa dugsi sare oo ballaarin ah xarig kaga jarayna. Wuxuuna ka mid yahay mashaariica in ka badan 67 mashruuc oo dhammaaday oo xarig laga jaray ay ka mid yihiin. Isbeddelkii markuu dhacay kadib, cabashadii bulshada iyadoo laga duulayo, horumarkii la gaaray bay ka mid tahay. Waxaanan dhihi karaa miro dhalkii laga gaaray xisbigii Barwaaqo.
Aniga magacaygu waa Hibe Cismaan Ibraahin. Waxaan kasoo baxay dugsi hoose iyo kasaraba maxayday Abokor ayaan kasoo baxay, preparatory iyo dugsi hoose baan kasoo baxay. Marka labaadna waxaan dhigtay nurse, waxaan ahay health extension worker, upgrade-na waan qaatay, hadda diploma buuxdaan ahay. Waxaan u adeega bulshada Kaamidle.
Markaa iskuulkan wuxuu aasaasan yahay iskuulkan hoose ee Abokor ardayda ka baxda dee waa alxamdulilah kanay galaan. Iskuullada kale ee santarada jaarka ah, Adan Waraabe, Kaamidle, Gaashaanka, Isgoyska, dhammaantood ardayda eedhirka ay ka soo baxdaa oo iyaguna iskuulladaasi eedhir la yeesheen, halkan iyaguna yimaadaan. Marka maada iyadoo ay ka fog tahay oo masaafooyin ay u jiraan, haddana alxamdulilaah yacni wax badan baa ayaa laga faa'iiday. Marka iskuulka xagga dhismaha ayaa markii hore caqabad inaga haysatay oo afartii galaas dee way ku filaan waayeen ardaydii. Sanadka waxaa nooloogu kordhiyey 8 fasal oo maaragtay kuwii ardayda wax ku dhiganayeena. Sideeddii fasal waa idinka arkayaa sanadkaa la hirgeliyey.
Weli shaqadii laguma bilaabin, laakiin wakaa dhismahoodu cusub yahay. Weli waxa ka dhiman deyrkii iyo maaragtay xafiisyo kale ayaa weli ka dhiman, laakiin alxamdulilah dee wax weyn baa ayaa la hayaa kaa iskuulkii uu maaragtay dee idiin muuqdo.
Dugsigan runtii waa dugsi ballaaran. Sanadka 2014-kana insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo, waxaa ka dhiman deyrkii iyo waxaa weyn library iyo librarygii, intaba waan u dhammaystiraynaa.
Waa horumar weeyaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu halkaa inuu kasii socdo, maadaama Abubakar waqti hore tacliinta lagu bilaabay oo dugsigii hoose iyo kii sare preparatory-gii uu ka furan yahay, meel tacliinta maaragtay hooy u aanay tahay, inay kasii dallacdo oo xarumo kaloo waxbarasho dadku wax ku bartaan laga helo, sida dugsigii farsamada gacanta.
Ayaan badanoo Abakor wuu iftiimayaa, ayaan badanoo Abakor buu ilaysu baxay, ayaan badanoo Abakor waa laaminaa. Iskuulka Hilaacayo dugsi horay u maray, haybad badanoo Abakor waa la haybiyaa. Ardayda hanuunsan iyo macallin heer saraa, haybad badanoo Abakor waa la haybiyaa. Anigaa huba inuu hoyga nabadda yahay, anigaa hubo hadhkiisaba lagu gamaa. Kuwana hareerayaal way ku soo hirtaan, kuwana hareerayaal waan hogaaminaa.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado
Badhaadhiya lacu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo buduwa.